Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartu aan jeclahayo, meel walba iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahna. Waa anigoo Mustafa Maxamed Cali, Tobiya Media nagala soo hadlo. Inta badanna arrimaha siyaasadda dalkeena hooyo waxyaabaha ka jiro ayaan kuu soo baahiyaa, balse aan ku yara xasuusiya, hadday tahay markii kugu horreysay channelkani aada dul imaaday, subscribe-ka aan noo saarin, fadlan calaamada gudun hortaa subscribe-ka taaba, gambeelka fura si aa macaamiil joogto u noqon. Laagtan dhiirigelinayo inoo tahay. Tal iyo aragti waxaa haysa qaybta hoose commentiga, asxaabta la sii wadaaga u sii share garey, isla markaasina la sii wadaag. Mahadsanid. Guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa dib u dhaca doorasho, amni darro iyo dhibaato ka dhalan karta uu sheegay, kuna eedeeyey taasi inay lug ku leedahay ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Warbixin la xiriirto Doobiya Media ayaa inaga soo baahin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Itoobiya xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa, ayadoona jabhada ilaa iyo toddobo isbaheysi ah lagu dhawaaqay Itoobiya, Tigrayna ku biireen. Warbixin la xiriirto ayaan idiin haynaa. Sidoo kalena booliiska Soomaaliyeed oo sheegeen in ay la dagaalamayaan dhalinyarada Muqdisho waxyaabaha maanka dooriyo ku isticmaalo. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo baahin doonaa ee u diyaargarooba. Gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa galabta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ee magaalada Muqdisho. Xarunta xisbiga Dan Qaran warbaahinta ayuu kula hadlay, islamarkaasina kaga hadlay xaaladda siyaasadeed oo dalka marayo, isagoona ugu horeyn sheegay in xaalad dhibaato ee ka jirta dalka Soomaaliya, dib u dhaca doorashana ka dhalatay, eena ku horeyso in dalka muddooyinkii ugu dambeysay xaaladaha dib u dhaca doorasho ay sababayeen amni darro iyo weliba sarakac COVID-19 ayuu yidhi. Horey ayuu ugu saameeyey dunida, islamarkaasina Soomaaliya qayb ayay ka ahayd. Wuxuuna Soomaaliya sheegay in wax aanan loo dhiganin, taasina ay kusii biirtay arrin kale oo ku aadan amni darrada ka dhalanaysa doorashada dibudhaceeda. Iminkana xaalad adag, sicir barar, maciishada iyo wax waliba ee Soomaaliya ee ka jirto.
Wadamaha ee COVID kasta macraad ku yeeshay ay noqonayaan in dhaqaalihii ka imaanaya meeshaas isbeddel ku imaan doono, loona baahan yahay in laga gaashaanto. Runtii wax ka gaashaamasho ah oo macno leh lama samaynin. Taasina waxay keentay dadkii Soomaalida maciishadooda inay aad iyo aad u sii adkaato. Haddana waxaa soo kordhay isbeddel xagga dhaqaalaha ah ayaa adduunyada ka socdo, maciishada meel kasta qaaliyoobayso, laakiin dadka Soomaalida duruufo u sii gaar ah ayaa haysto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo shidaalada kor u sii socda adduunyada ay ka wada qaylinayso. Dadka Soomaalida har mugdi ah ayay geliyeen noloshoodii iyo siday u wada shaqaysan lahaayeen.
Asigoo sii wata hadalkiisa, musharax madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran Ambasador Daahir Maxamuud Geele ayaa wuxuu carabka ku dhuftay dib u dhaca ka yimaada doorashooyinka, wuxuuna sheegay in ay ka dhalan karto dhibaato amniga khatar ku ah, taasina mas'uuliyaddeeda ay qaadanayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo sidoo kalena maamul goboleedyada dalka Soomaaliya.
Waxaan u imaanayaa tan ugu dambayso doorashooyinka ah. Dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waxay isweydiinayaan, ayna weydiinayaan, ay noo sheegayaan: dalka doorashooyin ma ka dhacayaan? Goormee laga yaabaa doorashooyinka inay ka dhacaan? Waxaa nasiib darro ah cid Soomaaliya oo su-aashaas ka jawaabi karta in aanay jirin. Villa Soomaaliya haddii loo tago ma sheegi karaan in dalka doorashooyinka dhacayaan amba maalin heblaayay dhacayaan, bil hebelay dhacayaan, ma dhihi karaan. Dhammaan ballanadii la qabtay amba doorashooyin ku dhaca la yidhi waa laga wada baxay. Waxaan nahay dowladda kaliya adduunka ee doorashooyinkeeda waqtiga ay dhacayaan iyaduna aanan garanayn, adduunkana aanu garanayn. Arrinkaas hubanti la'aan siyaasadeeda ayay bulshadii Soomaalida walwal iyo walbahaar badan ka qabtaa. Intaas waxaa sii dhinac socdo, doorashooyin la'aantu deganaansho la'aan bay leedahay. Dalka aaminaadiisa la aamin lahaa oo la aamin waayay leedahay. Kaalmooyinka iyo xiriirada aan dunida la lahayn oo mugdi gala bay leedahay. Wasiiradii ayaa ka qaylinaya oo leh January haddii aan madaxweyne la dooran dalka dhibaatooyin fara badan iyo mucaamalada adduunka oo lalahaa, dhibaatooyin fara badan oo ku aadan mucaamalada adduunka oo lahaa baa imaanaysa. Adduunka iska dhaafay, annaga is-aaminidayna iyo soo socodkayna ayaa dhibaato baahsan ka imaanaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo doorashooyinka haddii aqalkii sarena waa gabagabo, aqalkii hoosena waa la bilaabay. Dowladda waxaa laga raba ma aanay ahayn in doorashooyinka la bilaabo, laakiin waxay ahayd doorashooyinka waqti kooban oo la og yahay oo la isla og yahay oo maalin hiblaayo baarlama aqalkii sare baan haysanaa.
Taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa sheegay in ay sameynayaan qorsho ku aadan la dagaalanka muqaadaraadka dhalinyarada ku isticmaala magaalada Muqdisho. Wuxuuna sheegay taliya Xijaar in ay magacaabeen taliye, islamarkaasina ay diyaarinayaan iminka ciidankii la howlgali lahaa eena kusoo korortay Muqdisho dhalinyaro isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriyo.
Bishii hore magacawnay hoggaan la yidhaaho hoggaanka diinta iyo dhaqanka, kadib markaannu aragnay in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku noolay dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan caasimadda, akhlaaq xuma ay ka muuqato meelaha qaarkood oo muxuu ahaa daawooyin iyo waxyaabo xashiishada iyo waxyaabo lagu sakhraamo iyo wax fawaaxisha oo tiro badan. Waxaa booliisku go'aansaday inaannu aasaasno hoggaan gaar u ah oo taliyihiisii aannu magacawnay, haddana ciidankiisii aannu isku dubaridayno, iyagoo ay nagala qayb qaadan doonaan hay-ado badan oo dowladda ka tirsan oo ay ka mid tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, wasaaraddeena amniga, duqa magaalada Muqdisho iyo xafiis.
Waa tahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo mar kalena waa Mustafa Maxamed Cali oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.